Habraaca haddii la ansixiyo aad baan uga helayna runtii say u tiri, oo waxaa aad laysku marin habaabiyey waxay tahay ugu muhiimsan waxaa la ansixinaya habraaca iyo wax kabeddelkii dastuurkii. Dastuurkii baa la ansixinaya. Arrinta ah in aad loogu celcesho aad bay u fiican tahay runtii, oo qof kasta oo wuxuu su-aasha kuwaad ku weydiinaya soo hadda dhegeysta ama arkayba in mataqaanaa uu mar labaad ku weydiiyo habraacii dastuurkii. Berri waxaa la ansixinaya dastuurkii baa la wada ansixinaya. May, dastuur lama ansixinayo, waxaa la ansixinaya habraaca. Habraaca muxuu yahay marka? Su-aasha ay Sacdiya sii weydiiso oo ah haddii la ansixiyo, baarlamaanku ansixiyo, golihii wada tashiga qaran miyaa loo baahnaanaya? Maya, looma baahnaanayo. Habraacan waxaa iskale waa xeer hoosaadka baarlamaanka labada aqal. Madax kalaan lahayn, cid kalaan lahayn, dowlad goboleed ma leh. Waa habraaca xildhibaanku imse daqiiqo uu hadlayaa weeyaan. Doodihiisa hadhow see kusoo gudbinayaa, yaa lala tashanayaa, waa arrimahaas weeyaan. Waa arrimo xataa xeer ma ah oo ansixin madaxweyne iyo waxa u baahan. Waa habraac guddoonka baarlamaanka, xildhibaan ka bilowda, xildhibaan ku dhamaada, waa aqalkooda gudahooda sida ay u nidaamsan lahaayeen. Senator Saciid xogayaha dayat markuu u sharaxaya aad uga sehla, waa xeeroosaadkoodii, waa xeeroosaad joint ah, waa joint procedures oo rule of procedureski weeyaan. Marka waa xeeroosaad ugu horreeyey oo midaysan oo labada baarlamaankana go-aanka qaadanaya, howshana wada. Dowladnimadeenna iyo madax banaanideenna iyo gobonimadeennaba runtii waxaa ka dhiman waxay tahay in dastuurkan qabyo yahay muddo 20 sano ku dhawaad ah, oo ay tahay halba cidda mataqaanaa ku habboonna aysan mataqaanaa aan hore loo dhaqaajin karin. Oo runtii waxaa nasiib darro ah in baarlamaankii sagaalaad iyo dowladdii baarlamaankii sagaalaad xilligii hore iyo baarlamaankii 10aad labaduba ay kusoo fashilmeen dastuurka dhammaystiraan. Waa nasiib darro muddo 20 sano ka badan, 100 milyan ka badan inay ku baxdo, ilaa haddana uu yahay qabyo. Nasiib darro waxaa sii ah haddii kale ilaa hadda qof kasta inuu leeyahay may dastuurka dib ha loo sii dhigo. Waa nasiib darro ka weyn ma jirto. Dalkan hay'adihiisa dowladda labada aqal ka soo bilow way is haystaan, dastuurka dartiis bay isku haystaan. Dowlad goboleedyadu waa la is haystaa, waxaa la isku haystaa waxay tahay dastuurka dartiisa. Dowladda dhexe dhexdiisa fulinta markii la gaaro waa sidoo kale, golihii garsoorka marka laga hadlayana waa sidoo kale, meesha amniga markaa u timaado waa sidoo kale. Dalka maxaa loo rabaa horta inuu sii noqdo? Su-aasha u baahanna ugu muhiimsan waxay tahay hadduu cid kasta ee rabto in intay haysato, maadaama dastuurka uusan ka hadleen, intay haysato hadday sii haysanayso, dastuur la'aanta maxaa yaa ka faa'iidaya horta? Dalka difaaciisa, horumarkiisa, midnimadiisa, amnigiisa, siyaasaddiisa. Doorasho sanad kasta waxaa loo noqdaa qof, waxaa loo noqdaa doorasho dadban. Maxaa loo aadaa? Dastuurka lagama hadlo, dib baa loo dhigaa. Dastuurkan waxaa sidan ka dhigay markii lixda saxiixayaal ay saxiixayeen waxay ahayd oo dhibaatada keenay in arrimihii muhiimka ahay oo dalka u muhiimka ahay oo dhan, oo ay ka mid tahay amnigiisa, garsoorkiisa, maaliyaddiisa, ay ka mid tahay mataqan awooddii dowladda dhexe dowlad goboleedyada u dhexaysay, labada aqal faahfaahintooda, dhinac kastaba dib baa loo dhigay. Ilaa haddana dib ha loo sii dhigo. Siyaasiga ku andacoonaya ilaa maanta leh waa loo baahan yahay in laga wada hadlo, laga heshiiyo, laga wada xaajoodo. Waa muhiim Soomaali oo dhan inay inclusive tahay, la tashigooda lagu daro, xogtooda lagu daro, taladooda lagu dhiibto. Qof kastoo muwaadinana uu u baahan yahay inuu qayb ka noqdo processka, taladiisana la dhegeysto. Laakiin go-aanka u dambeysa waxaa iskale finalka baarlamaanka. Marka baarlamaanka yaan la geen waxay ka dhigan tahay dowladnimo iyo difaac iyo xuduudaha hadda aan ka hadlayna iyo difaac iyo dalal kale oo shisheeye. Dalalka shisheeye hadda qodobada hadda cutubyada diyaarsan waxaa ka mid ah oo hore loo intaan arrintan aysan imaan ka hore ay ku caddeed dhulka Soomaaliyeed iyo heshiisyada caalamiga sida loo gelayo, sida loo ansixinayo, procedureka loo maray, cidda awoodda u leh hadda wuu ku aaminsan yahay. Marka waxaan u baahannahay runtii inaan si fiican usii bayaanino difaaca dalka. Waxaa ka muhiimsan heshiiskii bulsho baa maqan. Heshiiskii bulsho oo aysan jirinna hore looma socon karo. Marka qodobkaas waa aadna waa loo soo ceshay, mataqaanaa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rajeynayaa in su-aashaasna saan uga jawaabay, waana lagu noqon doonaa kolba. Waa su-aal aad u fiican oo dalkii oo arrintan xasaasiga ku jira oo runtii aad u muhiima, dastuurka ma loo baahan yahay?